Maanta laba mawduuc oo muhiima laga hadlayaa oo daroogada iyo tahriibta ah. Runtii waa arrin muhiim ah. Haddii aynu qaadan lahayn sida dowladdeenna Puntland ay gundhiga ugu tahay ku dhaqanka shareecada Islaamka, haddii aynu isku dhaqi lahayn, dee khamri iyo qaad iyo daroogo mayna ka hadaleene, qof kasta waajibkiisa saaran buu la guddoonsiin lahaa. Laakiin waa shaydaan iyo shaqadiisii oo aan fadhiisanayn oo inoogu ballanqaaday inuu mar haddii naar loo ballanqaaday isna uu qayb ka noqdo. Xildhibaanadii igu horreeyey waa si qurux badan oo fiican uga hadlay. Haddii aan soo qodobeeyo tala soo jeedinta, aan ku horeeyo tahriibta. Tahriibtu waa aafo xun oo da'yartay baabi'isay. Waxaan u malaynayaa waxyaalaha muhimka aan soo jeedo waxaa ka mid ah qodobka koowaad in la helo manhaj waxbarasho oo iskuullada iyo jaamacada lagu muujiyo waddaniyad jacayl oo dalka ah. Qofku dalkiisa maba yaqaanaba muxuu ku fiican yahay, qiimaha uu leeyahay, meelaha uu wacan yahay. Haddii da'yarta ilaa primary markay dhiganaya ilaa jaamacadda waa in maado lagu daraa la jeclaysiinayo dalkiisa iyo qiimihiisa. Waa uu qodob. Qodobka labaad, in nolosha la jabiyo oo gaar ahaan caasimadeennan oo kale Garowe nolosheedu, guryaheeda, biyaha, laydhka, nolosha kale wax dhul la jabiyo. Population badan baa imaanaya, dahyar badan baa iidan baaqanaysa oo tegi lahayd.
Waxaan marka soo jeedin lahaa, hadda tahriibta ugu badan oo dadku ka cabanayaan oo dhibaatada ku haysaa waa dad da'yarteennii oo dhoofaysa. Meeshay marayaanna hadda gaadiidka waxaan marayaa diyaaraday ku safraan oo waa laga wareegay hadda dhulkii la mari jiray. Iyadu marka waxay u baahan tahay systemkeenna, garoomadeenna iyo hay-adaha socdaalka iyo dukumentiga baasaboorka oo lagu dhoofayo in aada xoog loo saaro. Waxayna u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Wax ku kooban maaha meel, meelo badan baa laga dhoofi karaa. Dadkan halka jooga Hargeysay ka dhoofaan, waxay ka dhoofaan Xamar. Marka waxay u baahan tahay wada shaqayn. Saasaan soo jeedin lahaa. Xeerar baynu dejinaynaa, dastuurkii baa wax sheegaya, qur-aankii baaba ku dhawaaqaya maandooriyaha. Waxyaabaha xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay bay ka mid yihiin khamriga iyo zinada iyo sariqada iyo. Marka haddii aayaddii qur'aanka ahayd iyo dastuurkii iyo xeerkii shaqayn waayaan, lagu shaqayn waayo, iyada lafteedu waa su'aal kale.
Waxaa sida Axmed Xaaji sheegay, aniga afaarigaygu yahay, ra'yigaygu yahay in la sameeyo ciidan awoodaysan oo madax bannaan oo boolis ka tirsan oo laan ah oo dabargoynta maandooriyaha la yidhaahdo oo wax ka qabta maandooriyaha. Tahriibtaa timi, tahriibta lafteedu way ka fog tahay dhibaatooyinka maandooriyaha, waa argagixisoo kale ag taallaa. Taa lafteedu in isku ciidan laga dhigo waan qabaa, oo ciidanka tahriibta iyo maandooriyaha la yidhaahdo, oo labada arrimood bay naga xakameeyaan. Waynu aragnaa dhibkooda, waynu aragnaa siyaabahay dhibka inoogu keenayaan. Awood bay labadu ugu baahan yihiin, hadal waxba ma tarayo.
Inankiioo jooga Garoowe ayaa waxaa u imanaya qof kale oo hawl haya oo u shaqaynaya magafayaasha iyo dadka tahriibta ka shaqaysta. Wuxuu u tegayaa inankii, wuxuu leeyahay inakeen. Inanka isagoo aan shilin bixin ayaa waxaa la geynayaa meesha u dambaysa oo laga dhoofo, oo ah koonfurta, waddamada koonfurta waqooyiga Afrika ah, sida Libiya oo kale. Marka la geeyo ayaa lagu ciqaabayaa in uu lacagtii bixiyo lagu ku baxday iyo tii uu ku bixi lahaaba.
Waa ballaaran tahay daroogadu. Maanta waa ogtihiin oo waddankeenna waxyaabaha ka jira, gabar yar oo 5 sano jidhay oo la kubsanayo, gabar 5 sano jidhay, 6 sano jidhay, maxaa sabab u ah? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayey mukhaadaraadka, khamrigu ha ugu horreeyo, laakiin mukhaadaraadku wax kasta oo caqliga dooriya baa mukhaadaraad la yidhaahdaa. Waa ummul khabaa'is buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa hooyada xumaanta oo dhan. Waxaan odhan lahaa aan raacno sharciga dowladdana. Waxaan ku bogaadinaynaa dadka wanaagsan waxa loo dhiibo, ummaddana waxa loogu dhiibo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.